Idinkala soo hadlaynaa magaalada Muqdisho, daawadayaal. Halkan waana KNN. Waxaa socda dabaaldega 26-ka Juun. 65 sano ayaa kasoo wareegtay markii ciidda Soomaaliya laga taagay calan Soomaaliyeed oo xor ah. Magaalada Muqdisho waxaa iga dambeeya dhismaha aqalka dowladda hoose ee Xamar ama xarunta gobolka Banaadir, oo dadka qaarna u yaqaanaa Fiisha Guberno. Caawa waxaa halkan lagu saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saaray. Wax yar kadib markii madaxweynuhu calanka saarana, waxaa bilowday dabaaldeg weyn, iyadoo buroleer ama rasht waxa loo yaqaano hawada loo riday. Dabaaldega magaalada o dhan ayaa laga dareemayaa xilligan oo ay saacaddu tahay waxaa ka dambeeya 12-ka saqda dhexena. Magaalada Muqdisho waxaad u malaysaa inaa laga soo jeedo oo fiid hore ay tahay. Meel kastana dabaaldeg ayaa ka socda. Waxaa sidoo kale la maqlayaa dareenka rasaasta dabaaldega ah oo ciidamadu ay ridayaan, inkastoo maanta gelinkii dambe taliska gobolka Banaadir uu amar ka soo saaray. Dabaaldegan iyo sida uu u socdo halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbe idmo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.